Ciidanka asluubta gobolka Togdheer oo muddooyinka u dambeysayba si weyn ugu diyaargaroobaya ka qayb qaadashada iyo weyneynta xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa ciidanka asluubta gobolka Togdheer ay muddooyinka u dambeysayba ay wadeen dhoolatus iyo gaadakacyaar ay ku soo bandhigayeen madaarka diyaaradaha Burco oo ah goobta loo asteeyey in lagu qabto xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Jaamac Baadi Cawad, ayaa guud ahaanba bulshada reer Somaliland ugu hambaliyeeyey xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana uu taliyuhu guud ahaanba uu shacbiga reer Somaliland, gaar ahaana shacbiga gobolka Togdheer, oo ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaana taliyuhu isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaynu isugu nimi xuskii 18-ka Mey, la soo noqoshadii ama dhalashadii Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu kala soo noqonnay xorriyaddeenii qoladii hore ee berigii hore aynu isku darsannay oo aynu kala soo noqonnay 91-dii 18-ka Mey oo laga joogo 31 sano maanta ayaynu u dabaaldegaynaa. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaan, taasoo maanta aanu halkan isugu nimi baroobadii koowaad ee gobolka Togdheer Burco. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaan gobolka Togdheer iyo cid kasta oo qiimo ay maalintan ila leedahay, waxaan leeyahay guul, guul iyo hambalyo ayay inoo tahay. Aan ilaalinno oon ilaashanno nabadda, amniga iyo xorriyaddeenna. Aan ka ilaalinno cid kasta oo cadow ku ah, inaynu ka ilaalinno weeye. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.